Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, idinkiiba meel kastoo joogto.
Kuna soo dhawaada warkii telefishinka caalamiga ee Somali Cable.
Oo idinkaga imaanaya xaruntiisa magaalada Muqdisho.
Stuudiyaha labaad ee magaalada Nairobi ayuuna idinkaga imaanaya.
Stuudiyaha telefishinka ee magaalada London.
Magaalada Minneapolis ee dalka Maraykanka.
Magaalada Toronto ee dalka Canada.
Xarunta uu TV-gu ku leeyahay magaalada Hargeysa.
Warar sugan oo ku salaysan dhexdhexaadnimo, dheelitirnaan iyo hufnaan anshax saxaafadeed. Kala soco oo kaga bogo telefishinka Somali Cable.
Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka ee TV-ga Somali Cable oo idinka imaanaya stuudiya TV-ga magaalada Nairobi. Qodobada wararkeena ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya ayaa la kulmay danjiraha Denmark u fadhiya Soomaaliya. Madaxweynaha Somalilandna waxa uu ka qayb galay munaasabad ay soo qabanqaabiyeen xisbiga Kulmiye, kaasi oo ay kaga hadlayeen barnaamij siyaasadeedkooda doorashooyinka sanadkan 2017-ka ee Somaliland. Bulshada ku dhaqan magaalada Cadaadana waxa ay ka hadleen maamulka Galmudug inuu ka gaabiyey howlo fara badan oo uu ka mid yahay arrimaha amniga. Mid ka mid ah aqoon-yahanada u xilsaaran wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland oo magaalada Hargeysa warbaahinta kula hadlana waxa uu ka warbixiyey kulankoodii koowaad ee arrinkaasi looga hadlayay. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka caalamka ee TV-ga Somali Cable. U diyaar garooba haatan isaga iyo dhan marsaan ka hormariyo qadar yar oo xayeysiisa.